بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 525aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Taqaabun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 525aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Taqaabun. Suuratu Taqaabun makiya waqiila madaniya. Suuraddu waa madaniye ayaa layidhi, Madiine ayay kusoo degtay, aayaadkeeda u dambeeya ayaa madani ah, markaa madaniya waaye ayay yidhaheen bacdu ahli lcilmi. Waqiila makiyatun, Maka way kusoo degtana waa la yidhaahdaa. Miday ahaataba, suuraddu waxa ay ka hadlaysaa suuradaha makiga iyo kuwa madaniga waxyaabaha ay ka hadlaan, axkaamna way ka hadlaysaa, usuuludiinna way ka sheekeynaysaa suuraddii. Juskaana guud ahaantiisba waa iska madani marka laga reebo suuradan oo khilaafkaa ku jira maana, inta kale aayaadka suuradihiisu madani waayo, axkaamay inta badan ka hadlayeen sidaan soo aragnay. Suuratulmunaafiqiin oo noo dambeysa ayaan soo gabagabaynay. Suuratu Taqaabun, Ataqaabun waa marka mujeedaa isgaadida ama isdhagridda ama iskadinta. Qimniga waa marka mujeedaa qofka beeca lagu gaado ee lagu qiyaano ee lagu dhagre ee lagu boobsiiyo, ee waxa waaye la nusqaamiyo asaga maaragtay waxaan qiimo lahayn qiimo aysan joogin laga siiyo, wax oo iska raqiisa qaali camal looga gato, ama wax qaaliya oo asagu watay raqiis laga siisto ayaa waxaa la yidhahdaa waa la gaaday qofkaasoo beecii suuqa ka jira lagu gaaday. Taqaabun ayaa la yidhahdaa maalinka marka beecaas laysku gaadayo, oo aayadda suuradda Yowmu Taqaabun casharkeena maanta ay ku jirtaaba noo sheegi doona, noo cadaynayo. Suuraddaasi marka waa suura madaniya ama makiya. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Yusabixu lilaahi, yusabixu waxaa u tasbiixsada, lilaahi Allah, maa makhluuq fi samaawaati cirka ku jira iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ku jira. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay almulku boqortooyada, walahu Ilaahay wuxuu leeyahay alxamdu mahadi, wahuwa allana calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii awooda waay. Wax kasta Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa awooda, cir iyo dhul waxa ku jiraan maamulkooda Allah asaa iskale, asagayna u tasbiixsadaan jala wacala. Suuradda waxaa lagu bilaabay tasbiix Allah subxaana wa tacaala xumaan oo dhan laga nasahayo. Suuradaha musabixaadka la yidhaahdana marka kor laga yimaado waa suuraddii u dambeysay, hoos markii laga yimaadana waa suuraddii ugu horeysay. Waxayna dhammaan ka sheekeynayaan makhluuqaadka oo idil Ilaahay inay nasahaan oo xumaan oo dhan ay ka nasahaan. Yusabixu dheh, yusabixu lilaahi Allah waxaa u tasbiixsada maa makhluuq fi samaawaati cirka dhexdiisa ku jira iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ku jira. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay almulku milkiga, tasarufka kaamilka Allah ayaa iska leh. Walahu alxamdu mahadna Allah iskale oo dhammaan wuxuu abuuray, wuxuu qadara asaga lagu mahadiyaa. Wa huwa allana calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun allihii awoodo waaye. Wax walba alla waa awoodaa. Huwa Allah Allihii waaye khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mid ahaaday kaafirun mid gaaloobay, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid Allah rumeeyey. Allah waa Allaha abuuray khalqiga dhammaantood, sifada cajaa'ibta lana ku abuuray. Wuxuuna idinka doonaa inaad Allaha subxaanahu wa tacaala u qirtaan arrinkaasi. Waxaana imaanaysa wixii uu asaga doono inay hirgalaan, oo waxaa idinka dhexdiina ka imaan doono kuwo mu'miniina oo Allah rumeeyey iyo mid kaafira oo gaaloobay oo xaqi Rabbi ku gaaloobay. Allahna waa Allaha arkaya addoommadiisu waxa ay samaynayaan. Wuu ogyahay Allah cidda hanuunka mudan iyo cidda baadida mudan. Allah acmaashooda ayuu markhaati ka yahay, waana ku abaalmarin doonaa maalinta qiyaamo. Huwa Allah alladii allihii waaye khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mid ahaada kaafirun mid gaaloobaa idinka mida oo Allah subxaanahu wa tacaala ku gaalooba amarkiisii diiday, iyo wa mu'minun, wa minkum waxaa idinka mid ahaada mu'minun mid Allah rumeeyey oo amarkii loo diray qaatay. Wallaahu Allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii arkaayo waaye. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciira kala tihiin waaye. Khalaqa Allah wuu abuuray asamaawaati cirarka ayuu Allah abuuray. Khalaqa Allah wuu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki bilxaqi, xaq ayuu Alla ku abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo xaq ku dheehan, bilxaqi xaal yahay mid ku dheehan ayuu abuuray cirka iyo dhulka. Xaq ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Xaquna waxay tahay in maalin qiyaama ay imaan doonto, naf walbana loo abaalmarin doono waxa ay kasbatay. Qasad xaqa iyo maqsad xaqa oo saxiix ah iyo qarad saliim ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cirkay dhulka ku taagay kuna abuuray. Wasawarakum Alla waa idin suuradeeyey, bini aadan waa idin sawiray Alle. Fa axsana Alla waa qurxiyey suwarakum suuradihiina iyo muuqaaladiinni. Wa ilayhi ilallahi ilaahay xaggiisa ayaa almasiiru noqodka ee laabadkuna ahaaday. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay Allah cir iyo dhulkii ayuu abuuray xaq iyo cadaalad xaalu yahay mid ku dheehan, oo xaq iyo xikmad ayuu Alla ku abuuray. Bini aadamkiinaanu Alla waa idin sawiray, waa idin suuradeeyey, muuqaalkiina iyo shaygiina ayuu taagay. Xaaladda ay joogu kasoo wareejiyey, xaalado kale ayuu usoo wareejiyey. Muuqaalkiina iyo quruxdiina iyo suuradiinana aad ayuu Alle u qurxiyey. Suurad midda ugu kaamilsan, ugu qurux badan, ugu badiicsan ayaa Rabbi subxaanahu watacaala bini aadamka ka abuuray. Waa kaa marka insaanka suurad ayaa lagu abuuray. Saa daraaddeed waxay muuqanaysaa suuradda insaanka lagu abuuray inay aad u qurxood badan tahay. Insaanku ma jeclaysta in suuraddiisii laga bedelo Alla ku abuuray oo sidii suurad xayawaan oo kale ama kayrkiis xayawaan laga dhigo, sida Ilaahayba Qur-aanka ku yidhi: "Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Insaanku marka asaga ayaa cajaa'ib u abuuran, Rabbi subxaanahu watacaala muuqaan cajaa'ib lana u yeelay waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka khalaqa Allah wuu abuuray, Allah awooddiisa ayaana la baraa, asamaawaati cirarka iyo walarda dhulkiiba bilxaqi xaal uu yahay mid xaq ku dheehan. Wasawarakum Alla waa idin sawiray, muuqaal ayuu idin yeelay bini aadam haddaad tihiin. Fa axsana Alla waa qurxiyo, waa wanaajiyey suwarakum muuqaaladiinni. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa ayaa almasiiru noqod ku ahaaday. Allah ayaana laydin celin doonaa, qiyaamaha xaggiisa ayaa laydin geynaa. Ajashiina iyo muddadiina adduunya markay dhammaato, acmaashiinuuna idinku abaalmarin doonaa, waana midda xaqa ay keenayse. Haddana cilmigiisa ayuu Ilaahay nooga warramaa, awooddiisa markuu nooga warramay: yaclamu Allah wuxuu og yahay maa makhluuq shay fi samaawaati cirarka dhexdiisa ahaaday iyo walardi dhulka dhexdiisa wixii ku jiro makhluuqa Alla waa ka warqabaa. Wayaclamu Ilaahay wuu og yahay maa shaygii tusiruuna aad qarsanaysaan oo siraysanaysaan oo qalbigiina ku qarinaysaan, iyo wamaa kii tuclinuuna aad muujinaysaan oo khalaa'iqda tusinaysaan. Wallaahu Allana caliimun allihii og waaye bidaati suduuri laabyaalka midda u saaxiibka ah, laabta waxa ku qarsoon ayuu Allah ka warqabaa. Ilaahay cilmigiisa shaamilnimadeeda ayuu aayadan uga waramaa. Ilaahay wuxuu ogyahay cir iyo dhul waxa ku jira oo makhluuq ah kama qarsoomaan. Wuxuu kaloo ogyahay Ilaahay waxaad idinku qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan dadow, waxaad qalbigiina ku qarisaan oon banaanka aadan soo dhigin iyo waxa aad banaanka dhigtaanba Alla waa ogyahay. Cir iyo dhul wixii ku jira Alla waa ogyahay. Haddana si gaara ayaa loo sii adkeeyey, idinku waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan waa ka warqabaa Alle. Waa Allana marka laabta laabyaalka waxa u saaxiiba oo niyada ku jira Ilaahay wuu ogyahay, waana ka warqabaa. Cilmi taama ayuuna u leeyahay niyooyinka waxa ku qarsan kuna dhuunsan. Arrintaana waa markaa radin gaaladii lagu radinaya, ayaga baciid ay la naqatay in noloshii lagu soo celiyo oo dib Ilaahay usoo nooleeyo markii dhulka uu cuno jirkooda kadib, si maaragtay loola xisaabtamo oo aakhira la keeno, bacdiga lasoo saaro, ay aad u baciidsadeen. Taasaa Alle wuxuu leeyahay: war waxa niyadiina ku jiray wax walba Alle waa ogyahay waay. Yaclamu Alle wuu ogyahay maa shay makhluuqi fi samaawaati cirka dhexdiisa ahaaday, walardi dhulka dhexdiisa midka ahaaday. Wayaclamu Alle wuu ogyahay maa shaygii tusiruuna aad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysaan. Wallaahu Alla caliimun allihii og oo cilmi ula waaye bidaati suduuri laabyaalka wixii u saaxiib ah oo ku jira oo ku qarsoon ayuu Ilaahay ogyahay.
Alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu min qablu. Alam ya'tikum, war miyuusan idiin imaanin, naba'u ladiina, kuwii warkooda, kafaruu gaaloobay, min qablu, horay u gaalooba, hadda kahor kuwii gaalooba warkooda midin soo gaarin miya? Fadaaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda ciribtiisii dambe, xumaantiisii, cuquubadiisii. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo, aliimun mu'limun, xanuunjiya. Ciribkooda shidadiisa, arrintooda shidadeeda iyo dhibaatadeeda iyo baaskeeda ayay dhadhamiyeen iyo weylkeedii, miraheediina waa heleen iyo ciqaabkeedii. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay cadaab xanuun badanna aakhiro waa ay ku leeyihiin, waa uu ku sugaa. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqiisii ayuu la hadlaa, markaasuu Ilaahay ku canaanana ku ceebaynaa inay ku cibro qaada waayeen ummadihii ka horreeyey. Ummaddeena Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray iyo jiilalkeenaan hadda joogaba ayuu Qur-aanka Allah nagula hadlaa. Wuxuuna Allahna leeyahay: Warwarbixin miyaadan ka haysanina ummadihii idinka horreeyey ee amarka Rabbi jebiye gaaloobay, xaalkoodu intuu ka dambeeyey? Haddaad halmaanteen, haddaa laydin xasuusinaahe, waxay dhadhamiyeen ciribtoodii dambe iyo shidadoodii, cuquubadeedii, ciqaabkoodii mideeda xumaanta badan la ayay dhadhamiyeen. Cadaab xanuun badanna qiyaamo ayuu ku sugaa. Sidaas ayaa Rabbina leeyahay jala wacalaa. Marka waxaana leeyahay ku cibro qaata ummadihii hore, warbixintoodiina Qur-aanka ayaa idiin sheego ee idinkaga buuxaawa. Alam ya'tikum, war miyuusan idiin imaanin, naba'u ladiina, kuwii warkooda, kafaruu gaaloobay, ee min qablu, ayaga ka hor gaaloobay, min qablu ay min qablikum, idinka hor gaaloobay. Waa qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo kayrkood oo qoomyaal fara badan ah oo xaqi ka jeesteen. Caaqibadooda iyo ciribtoodu dambe intay ku dambaysay? Inay burburaan oo la halaajiyey ayay ku dambaysay. Khitaabka waa markaa gaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogtay, ee marka gaaladii Carbeed ee mushrikiin alcarab walquraysh ahayd iyo waxa lamidka ah oo dhan, iyo ilaa qiyaami saaca waxa imaan doono ee indhala-aanta hanuunkii ka dalbaday, indhala-aanta jeclaysta, hanuunkiina iska nacay, kuwaasi waay. Ciribtooda dambe iyo shidadooda iyo dhibaatadooda iyo rafaadkooda, macnaa ciqaabkoodii shadiidka ahay waay. Ashidda waay markaa la yidhahdaa wabaalku, laakiin hadda alciqaabu shadiida loola jeedaa ee ku dhacay. War miyaadan u haynina maxaa qabsaday waay? Gaalnimadooda iyo faasiqnimadooda ay la yimideen daraaddeed iyo rasuulshii ay khilaafeen, balaaya ayay ku qabsatay. Waxa ay dhadhamiyeen cadaabka khatarta badan leh. Hadda arrinkaa ogaada ayuu Ilaahay leeyahay. Alam ya'tikum, war miyuusan idiin imaanin, naba'u ladiina, kuwii warkooda, kafaruu gaaloobay, min qablu, hadda ka hor, oo fadaaquu dhadhamiyey, wabaala amrihim, amarkooda ciqaabkiisii daraa. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo, aliimun mu'limun, xanuunjiya. Cadaab xanuunjiya ayaa qiyaamana u yaala, idinkaa laydinkaga digaa waay gaaladiinan hadda joogtaay ayaa aayadda Ilaahay lagu leeyahay. Maxaa saas loogu ciqaabo arrinkaasi ku qabsaday? Sababta lagu ciqaabay oo ciribta dambe oo xumaanta badan le ay u dhadhamiyeen ayaa naloo sheegaa, si annaga aan sababtaas uga fogaano. Sababtaasu waxay ahayd daalika, arrinkaasi wuxuu ku ahaado in la ciqaabaa, haabitun, waa sugnaaday, biannahu bisababi annahu shaniye kaanat, inay ahayd, ta'tiihim, ummadahaas inay u imaanayso, rusuluhum, rusushoodii loo soo diray, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid oo la imaanayaan. Faqaaluu, marka waxay yidhaheen ummadihii: abasharun, bini aadan annaga nagamida miyaa, yahduunanaa, annagana hanuuninaa? Bini aadan miyaa annaga, yahduunanaa, annagana hanuuninayaan? Waa dadkan waa bini aadan annagoo kale ah. Fakafaruu, waa gaaloobeen ummadihii, watawallow, waa jeesteen, xaqi ayay ka jeesteenay diideen. Wastagna Allaahu, Allahna waa ka deeqtoomo, uma baahna Alle, mana u baahnayn marka horeba. Wallaahu Alle haniyun, allihii deeqtoomid badan waay, xamiidun maxmuudun, ee la mahadiyo. Asbaabtii u keentay in cuquubada xumaanta badan la ku dhacda ayaa Rabbi noo sheega. Ilahay wuxuu leey midkaa ummadaha ee qoomyaalkii idinka horreeyay ku dhaco halaag iyo burburba ah, sababtiisu waxay ahayd rususha Ilaahay usoo diraa mucjisooyin iyo aayaad cadcad oo waadixaada oo runnimadooda tusinaya ula yimid, sidii idinkaba Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu idinla yimid. Qoomyaalkaas sababtoodu marka waxay naqatay inay ka jeesteen dacwadii rususha. Mid kasta, qoom kastana nebigoodii ay ku yiriheen ayagoo inkiraayo, la cajabayo, beeninaya: abasharun mithluna yahduunana ila alxaqi warushd? Bini aadan annagana lamida miya hanuunkay xaqa nagu toosiya? Malagaaba Ilaahay soo diri lahaaye. Waa midda ay gaaladii Quraysheed nabigeenna ku dhahaysay, gaaladii Carbeed, oo ay diidanaayeen xaqa inuu Nabiyullaahi Moxamed u caddeeyay calayhi salaatu wasalaam, oo bashar ahaayo ayaga ka dhashay, abtirsiimadiisana ay yaqaaneen. Rabbi wuxuu leeyahay: war ummadii idinka horreeyaa ku baaba'ay sababka ah rasuulkan maxay tahay bini aadamka ah ee annaga noo imaanaya ee wax noo sheegaya? Sababkaasi waxa ku baaba'ay waa ummadihii idinka horreeyey. Markaasay diideen warkaasi, waxayna yidheen: mid annaga nagamidoo bini aadana maa annaga waxi iyo waxaas noola imaanaya oo noo sheegayo na hanuuninayo? War caqli gala ma ahan. Hadday sax taho Ilaahay uun marka mujeeda xaq noo soo diraayo, malaa'ig ayuu Ilaahay noo soo diri lahaa. Sababa noocaasoo beenta ahay la yimideen. Haddii malag yimaadana hadda waaba ka daranoo dadaysa isku jinsi ahayn waxba ka qaadan maayaan, kuwa isku jinsiga ayaanay ka diideenbe.
Markaasay gaaloobeen, xaqina waa ka jeesteen. Qowlkaa faasidka ay dhaheen sababtiis waa ku gaaloobeen, xaqina waa ka jeesteen jeesasho dhammaystiran. Wastaqna Allah, Allahna waa ka deeqtoonaada, waa ka dhammaada ayaga iyo iimaankoodii, uma baahna Alle waaye. Wallaahu haniyun xamiid. Allah waa Alla deeqtoomid badan oo addoommadoo dhan ka deeqtoon, maxmuud ahoo la mahadiyo, makhluuqaadkiisa kala duwan lisaanulxaali walmaqaalba ku mahadiyaan. Marka sidaasi waaye, cid walba waxay mudan tahayna ayuu Allah ku abaalmarina. Daalika arrinkaas oo in la halaagay sababtooda waxay ku ahaatay, haabitun waa sugnaatay, biannahu bisababi annahu shaniya kaanat waxay ahayd ta'tiihim inay u imaanayso ummadahaasi rusuluhum rusushoodii bilbayinaati, xujooyin cadcad ay ula imaanayaan. Faqaaluu waxay yidhaheen markaa: abasharun, bini aadan miyaa yahduunanaa na hanuuninaya? Fakafaruu waa gaaloobeen, watawallow waa jeesteen. Wastaqna Allaahu, Allah waa deeqtoonaaday. Wallaahu allena haniyun, allihii deeqtoon waaye, xamiidun maxmuudun ee la mahadiyo. Zacama aladiina kafaruu. Markaasaa Ilaahay wuxuu nooga sheegaa warbixinta kuwaan hadda nabigeena beeniyey calayhi salaatu wasalaam, carabtii mushrikiin alcarab ee bacsiga iyo qiyaamaha beeni jiray, warbixintoodii iyo waxa ay sheeganayaan markii nolosha kuwa ka horreeyey qaabkay ku baaba'een, kuwan ayaa haddana laga warbixinaa. Rabbi wuxuu leeyahay marka: zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu anhu shaniya lan yubcathuu inaan lasoo saarayn, marnaba nala soo saari maayay dhaheen. Zacmigu waa iddicaau lcilmi, sheegasho waaye. Marka mujeedaa zacamuu matiyatu lkadib waaye, macnaha beenti gaadiidkeedii waaye. Zacamuu maanta dhan in la yidhaha saasaa la sheegtay, waa la sheegay, waa la sheegtay, waxaa lama baahna waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxay sheeganayaan, zacama aladiina kuwii waxay sheegteen oo ay sheeganayaan, marka mujeedaa kafaruu gaaloobay, anhu shaniye lan yubcathuu inaan lasoo saarin, marnaba annagana lasoo bixin maayo lihin. Gaaladii reer Quraysheed ee Maka deganeed iyo kuwa lamidoo mushrikiin alcarab oo dhanba ah waxay yidheen annagu qiyaamo mabana lasoo saaraayo, maxaa yeele bacsiga waxaa ka dhalanaya in lala xisaabtamo. Sidaa daraaddeed marka sheegashadooda haddii la raaco, xisaab inuu yimaado waaba mustaxiil agtooda marka warkaas loo raaco. Markaasaa Ilaahay jawaab siiyey rasuulkiisi oo layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, u jawaaboo dheer rasuulkan kariimka ahow, calaa sabiili aljasmi waalyaqiin, ayoo adoo hubo oo goynaya oo go'aaminaya: war beentiin waay waxaad sheegateen in xisaab iyo bacthi uusan jirin, waa beentiine. Wallaahi Allaan ku dhaartay, balaa waaye, warkaa iska daaya, balaa iska dhaafa warkaa waaye. Marka inuusan bacsi jirin waa jira waaye. Ee warabbii rabbigaygiyan ku dhaartee, latubcathuna laydin soo saare oo laydin soo saare oo laydin soo saare, uma kadibna latunaba'una laydin warame oo laydin warame bimaa kii camiltum aad camal falateen. Wadaalika arrinkaa oo soo saarista iyo camalkiina in laydinkaga waramaa, calallaahi alla weyne korkiisa, yasiirun mid ku fudud waaye oo sahlan oo sakhira. Rabbi wuxuu leeyahay marka warkoodii iska daa ee waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, Ilaahan ku dhaartay waa laydin soo bixin doonaa maalinka qiyaamaha. Wax allaala waxaad adduunyada ku samaysanoo acmaal xumaan iyo wanaagba waxay ahaataba, adduunka ayaa laydinku abaal, aakhirada ayaa laydinku abaalmarin doonaa, laydinku xisaabin doonaa. Hadda warkiinu iska daaya, zacmigiina beentaana meesha ka saara. Xaqiiqo waaye arrinkaasi aan shaki ku jirin, biyana aan ka dhibcaynin oo imaan doonto. Arrinkaasna Ilaahay subxaanahu watacaala way u fududahay, waana u sahlan tahay, aad ayayna sahlan wasakhiran uga tahay waay. Qur-aankii waxaa ku jirta ilaa saddex meelood oo nabigeena la amray inuu ku dhaarto in qiyaamuhu imaan doonto. Meel waa meeshaan ayaan ku joognaa, meelna waxaan kusoo marnay fii suurati Saba, marna waxaan kusoo marnay fii suurati Yunis, wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbii. Meeshaas waa dhaar. Iyo suuratu Saba iyo suuradan, saddexdaa marba nabigeena waxaa la amray dhaar inuu ku dhaarto in bacsiga iyo qiyaamuhu xaq yahay waay. Zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu gaaloobay anuu shaniye lan yubcathuu inaan lasoo saaraynin. Qulna nabi Allow calayka salaatu wasalaam, balaa iska daaya inaan laydin soo saarin, waa laydin soo saaraahe. Warabbii rabbigaygiyaan ku dhaartee, latubcathuna laydin soo saare oo laydin soo saare, uma kadibna latunaba'una laydin warame oo laydin warame bimaa camiltum waxaad camal fasheen. Wadaalika arrinkaana calallahi alla weyne korkiisa yasiirun mid ku fudud oo u sahlan waaye, waxba aan la ahayn. Marka inamaa amru idaa araada an yaquula lahu kun fayakun. Faaaminuu billaahi warasuulih. Marka Ilaahay noo xaqiijiyey bacsiga iyo nushuurkii, dariiqa ay gaalada ku socdaanna hoog iyo ba inuu yahay naloo sheegay, meesha aan ku badbaadi karnaa Ilaahay noo sheegaa. Ilaan ma hurna in nala soo bixin doono, way huban tahay oo ma hurayno, meel aan uga leexanana ma jirto. Haddii nala soo bixiyo nala xisaabin doono, inteen badbaada ka raadinaa? Fa aaminuu waaye marka rumeeya billaahi Allah wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, iimaankii la imaada, wanuuri nuurkiina rumeeya, alladii nuurkii oo anzalnaa aan soo dejinay, waa qur-aanka Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa, iimaanka arkaantiisii dhammaystiran waaye, la imaadoo rumeeya. Bacsigana waa midda laga hadlayo laga doodayaba. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan Khabiirun, allihii xod ogaay u ah oo xaaladeedii hoose la socda waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka subxaanahu, Ilaahay wuxuuna leeyahay rumeeya Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisi iyo Qur'aankan kariimka oo nuurkii Rabbi soo dejiyey ah, oo Alla idiin soo dejiyey ah, waa nuur iyo iftiimee rumeeya. Haddaad ogaateen waxaan idiin soo sheegnay, mushrikiinay, madax adeega iska daaye, Ilaahay rumeeya, rasuulkiisii rumeeya, iimaan dhaba la imaada. Sidoo kale Qur'aankii rumeeya Allah addoonkiisii rasuulkiisa Muxameda uu kusoo dejiyey, si Qur'aankan mucjiso dhawaaqaysa uu ahaado runtii Nebi Moxamed sala Allahu aleyh waalihi wasalama. Allah waxa aad camal falaysaan xod ogaay ayuu u yahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, xod ogaay ayuu Alle u yahay waxaad samaynaysaan. Waa wacdi iyo waciid ay macnaha Ilaahay waa idinka warqabaa tasarufaadkiina, dhaqdhaqaaqiinoo dhan. Khayr haddaad uu idin siinaa haddaad rumaysaan, haddaad diidaanna naar ayuu idinku ridaa haddaad gaalnimadiina ku joogtaan waay. Fa aaminuu, rumeeya, bilaahi Allah rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisii rumeeya, wanuuri kitaabkii Qur'aanka ahaa rumeeya, alladii nuurka oo anzalnaa aan soo dejinay. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun, alli xod ogaay u ah oo xaaladoodii hoose la socda waay. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci, markaasaa qiyaamaha looga digaa dadkeeni. Qiyaamaha Rabbi subxaanahu watacaala inooga digaa. Markaasaa la leeyahay yowma maalin ayaa Rabbi idin soo saaraa ama la idiin waramaa, latunaba'una bimaa camiltumaa ku dhejine. Yowma maalin ayaa laydiin waramaa waxaad camal fasheen. Yajmacukum, Rabbi uu idin soo kulminaayo, liyowmi aljamci, kulminta maalinteeda. Yowmuljamci yowmu lqiyaama waaye. Maalinkaa waxaa loogu magacaabay alawaluuna walaakhiruuna soo kulmayaan hal bannaan si loo xisaabiyo loo abaalmariyo. Waxaa la yidhaahdaa marka mujeeda jamci waa magacyo badan yahay, magac kaluu leeyahayna isla aayadda noo sheegi doonto. Yowma maalin ayaa Alle subxaanahu watacaala acmaashiina iyo cilmigiina idinkaga warami doonaa. Yajmacukum, Rabbi uu idin soo kulminaayo, liyowmi aljamci, kulminta maalinteeda. Daalika arrinkaa oo yowmuljamciga ah yowmu taqaabuni, maalinta isgaadidda iyo isdagidda maalinkeedii waaye. Taqaabun waxaa la yidhaha hadda beeca oo marka yaqbunu fiihi ahlu lxaqi ahla albaatil. Taqaabunku waa qibni, khasaaro iyo nusqaamin, maalinta la nusqaaminayo waaye. Oo qabina fulaanun fulaanan, markii uu xaqiisa ka nusqaamiyaa la yidhaahdaa, sidii inuu badeeca ka qaato qiime aysan u qalmin oo qiimaheedii lagu yaqaano caadiga ka hooseeyo aada uga liita, amaba uu u isticmaalo inuu wax ka iibiyo qiimo uu ka siiya aan qiimaheedii kaleo caadiga aan ahayn oo khasaaro uu meeshii kala kulmo. Khibni ayaa la yidhahdaa beec gala. Khibnigu waa khiyaanada ama khasaarada beeca gasho, waxayna ku timaadaa qaabka aan sheegno, qofka aan suuqa ka warqabin, xog badanna aan ka haynin, shaygii waxa uu joogay ka badan laga soo siiyo. Waxaa la yidhahdaa war waa lagu soo gaaday. Saasay dadku shayga maxaa ka soo bixisay intaas, ar waa gaadan tahay, waa lagu gaaday, intaas ma joogo, intaasuu joogaa ayaa la leeyahay. Macnaa waxay joogeen ka badanaa lagaa siiyey, amaba badeecu meeshii geystay qiimo yaraa laga siiyey ayadoo waxweyn goynaysa. Markaasaa la yidhi meeqaa lagaaga siiyey waxaagi? Intaasaa laiga soo siiyey. War waa lagu gaaday, ka badanay kuu goy laheed, intaa ka badanaad ka heli laheed. Kaasaa waxaa la yidhahdaa marka khibni, beeca khiyaano waa ama khisaaro ama nusqaan, nusqaamin waay. Marka hadde yowmulkhibniyaa lagu taqaabuna lagu magacaabayo. Maxaa dhacay? Qof walbaba Rabbi subxaanahu watacaala maqcad ayuu jannada ugu yeelay, maqcadna naarta ayuu ugu yeelay. Mu'miniinta Ilaahay rumeeye dariiqa xaqa ka baxay jannada markii ay galaan, kuwa Ilaahay ku gaaloobana ay naarta galaan, kuwa mu'miniinta boosaska ay naarta ku lahaayeen waxaa la wareegaya oo degaayo jooga waa kaafiriintii galay naartaasi. Kaafiriintan hadday mu'miniin ahaa lahaayeen booskay jannada ku yeela lahaayeenna waxaa la wareegayo dhexlaaya mu'miniintii jannadaa dhex gashay ayaa la wareegaya soo qaadanaysa. Marka boos janna ninkii boos naareed ku bedashay ma gaadan yahay mase ma gaadna? Beeca gaaditaanka kii ugu xumaa waa midkaasi, waa naar janna ku gado oo macnaa boos jannaad ha kaa tago, boos naaraadna qaado. Hadda beec meeshii ma yaalee, Ilaahay wuu noo tusaalaynaa. Maxaa dhacay? Jannadaa booska aad ku laheed waxaad ku gabtood ku weysay iimaan iyo camal saalix inaad la imaan weyday, markaasaad boos naareed qaadatay. Hadda hoogoo dhan adaa qaadatay, yowmu taqaabuna ku dhacday waay. Waman yu'min, qofkii rumeeya, bilaahi Allah, wayacmal camal fala, saalixan camal wanaagsan, yukafir Alla waa astura canhu xaggiisa sayi'aati xumeeyaalkiisa, wayudkhilhu Alla waa u gelinaa jannaatin, uu gelinaa qofkaasi jannaatin jannooyin tajri ay dureysanaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Jannaad ayuu Alla gelinaa ay webiyaalo hoosteeda dureysanayaan. Marka haddee halkaa khayrkaa wanaagsan oo barwaaqada leh ayaa Rabbi subxaanahu watacaala siinaa mu'miniintii waay. Halkaa barwaaqada iyo khayrkaasayna degayaan, halkaasayna ku nimcaysanayaanoo ay ka faa'iidayaan waay.
Marka hadde qibnigii ayaa Ilaahay uga digay ummadii mu'minka ahayd waay. Yowma maalin ayaa Allah subxaana wa tacaala idinkaga warrami doonaa, yajmacukum, Alla uu idinsoo kulminaayay, liyowmi aljamci, maalinka kulminta. Yowmuljamci maxaa loogu magacaabay? Dadka hore iyo dadkii dambe oo dhana laysu keenaa, wax maqan ma lahan. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud, waatay aayadda kale ahayd. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum, waataan kusoo marnay. Daalika arrinkaa oo hadda maalinkaasi oo yowmuljamciga la yidhaha yowmu taqaabuni, isgaadida ama isqiyaanidii ama ismaragtay khasaarayntii, isnusqaamintii laysnusqaamiyo maalinkeedii waaye. Maalinta laysbaqso laysnusqaamiyo waa maalinka ismun min asmaa qiyaama, yowm alqiyaama la yidhahdaa yowmu taqaabunka. Waxaana arrintaa taqaabunka ku yimaadaa ahluljannati yaqbunuuna ahla annaar, sidii Qataada iyo Mujaahidba ay yidhaheen iyo Muqaatil Ibnu Xayaan: laa qibna acdamu min an yadkhula haaulaai ila aljannati wayadhaba biulaa'ika ila annaar. Qibni iyo khiyaano iyo macnaha nusqaamin beeceed, macnaha beec laysku boobsiyey qofka. Hadda wax aad kala iibsateen, khiyaano saxa kuma khiyaaninoo waxbaa kala iibsateen, beecaad kala gadateen, laakiin adigu maaragtay adoon la socon warbixin ayaad meeshii ku khasaartay oo khasaaro gashay. Iskhasaarinta maalinteedii waay maalinkaa marka oo ahlujannuhu ay qaadanayaan oo ahlu naarkii ay khasaarayaan, oo ay ahlu naarku waxay ku khasaareen beecooda ay soo galeen, iimaan la-aan ay la yimideen daraaddeed naarta ayay qaateen, ahlu jannuhuna jannadiiay qaateen. Rabbi wuxuu leeyahay marka hadde jannadii inaad u camal falataa u dadaashaahi ayaa adiga lagaaga baahan yahay. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisaad ku helaysaa, ku gelaya barwaaqadaas, balse haddaad dadaal iyo iimaan iyo camal saalixa la timaado ayay ku xiran tahay waay. Waman yu'min, qofka rumeeya, billaahi Allah oo wayacmal camal fala, saalixan, camal wanaagsan, yukafir, Alla waa uu dhaafa, canhu, qofka xaggiisa, sayi'aatihi, xumayaalkiisi, wayudkhilhu, Ilaahay qofkaa wuxuu gelinaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay duraysanayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina, xaal yihiin kuwa ku waaraaya, fiiha, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Daalika, arrinkaahoo janno in la gal laguna waaro, alfawzu, waa liibaan, alcadiimu, ee weyn. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa Allah rumeeyey meeshay ku dambeeyaan wanaagsan marka Qur-aanku nooga sheekeeyo, kuwa xun meeshay ku dambeeyaan ayuu ka sheekeeyaa. Darsigeenna kalaana ku qaadan doonaa. Darsigeenna halkaha inoo joogo. Hada wabilaahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.